Oo 15 jiru meelaha ku waswasaya. Eyga eygu dhalay baashiisii qarmuunayd buu wuxuu la aaday Soomaaliya. Xoogaaga yaraa SSI da beenta uu ku keenay, xoogaaga yaraaye Maraykanka SSI da uu ku qaatay, 800 ee usoo dhacday intuu aruursaday buu intuu orod isku taabto buu Soomaaliya tegayaa. Gabar masaakiinoo jiib ahu meelaha ka raadsanayaa. Habartii xumeydoo guriga uga tagayna waa jaahilad, iyaduna waa jaahilad, odagana waa jaahil. Ilaan dadkii jiilkii dhexe waxba ma baranin, waa la ogyahay. Hay hay, ummadii waa la dhibayaa. Marka waa mid food stamp xado, waa mid been sheego iyo mid qori qaatay u kala baxeen kuwii dalalka shisheeye usoo qaxayna. Every single night Minneapolis qofaa lagu dilaa, Soomaalida dhexdeedana isdisha. Waad aragteen iskuuladii hataa markii free baa lagu baray ilmihii. Mar allaaliya markii la dhaho garaajagoyn baa la isugu imaanaya. Hadda waa arkaysa ceebta ugu dareed adduunka yaa dhacday maalin dhaweyto. Isla garaajagoyntii dhexdeedaa la isku dhex dagaalaya. Maxaa ka maqan bal Soomaalida oo ka maqan nacala waaridkeed iyo sulonkeed iyo awowgeedba la cadaab? Maxaa ka maqan Soomaali? Wax free ah baa la siiyey, waa la soo dhaweeyey. Ilaa high school waa lacag la-aan baa lagu dhigtaa Maraykanka. Nimcadii baa ka kac tiri Soomaalida, ka kac, ka kac. Markaasaa baq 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 baq. Markay waa doqon, ileen doqon cambuulo ka dhartay waa 6 saac buu aqliga usoo degaa, moogta. Markaan Afrika joognay baa dadka Afrikaanka waxaa lagu ceyn jiray, maxay ahayd, Afrikaan annagoo dhan baa wada Afrikaan eh. Ha, waa aqli 6 saac, jareertu waa aqli 6 saac. Idinkaa jareer ka liidataan. Wasaqee wasaqdu dhashay, 6 saac buu aqliga idiin soo dhaca. 7 saac baad hurdada ka kacdaan oo sariirta ka kacdaan. Meesha dadka Islaamka ay hal saac kacaan, 6 saac iyo 7 saac baad hurdada ka kacdaan. Lixdaa saac buu aqliga idiin soo degto. Aqli kalena ma haysaan oon dil ahayn iyo xabad iyo ceeb. Ceebtii ahayd Soomaali waa kor hoganaysaa. Ceebtii ahayd adduunka hadday ceeb jirtay, Soomaali waa kor taagan tahay. Marka Soomaali xal kale uma haya aniga oo aan ahayn in la qabto ee gacan bira lagu qabtaa. Maraykankaana waxaan ugu baaqayaa kuwa halkan joogo, kii isnuuxiya inay dhafoorka ka toogtaan, bal hataa ayna ku simin, hataa ayna ku simin, maxay ahayd tolo iisoo sheeg, kii wax dilaa ayna ku simin jeel inay ku hayaan. Ilaan jeelka faanba intay aruursadaan bay lacag intay aragta GoFund baan rabaa hala habar walba markay cunugeedii intay ceshan weyso ee edab u yeeli weyso oo intuu ordo uu xabad intuu la ordo asagoo minjo dhuudhuuban uu qof kusoo dhufto, markaasay dadkii ku dhex kici. Ilaan waa habar fashilantay oo nolosha ku fashilantay oo ilmaheedii korsan weyday waay, oo caruurteedii qabsan weyday oo edabdarada ka celin weyday weeyaan. Waa habar fashilantay. Tuugsi bay bilaabi intay suuqaqa tagto, "Wiilkaygii baa layga xiray." Yuus bay bilaabi, "Xoogaa iigu rida, wiilkii baan kusoo dayniya." Maxay u qaban weyday marka hore wiilka? Habraha iyo odayaashu waa wasakh, anaa dhahayo. Way fashilmeen nolosha, way ku fashilmeen. Ma korin yaqaanaan ilmo. Ilmihiina haddaad korin taqaanaan, adeer, intay qoryo qaataan maysa adduunka laayeen. Dalkii aad kusoo qaxday eed qaxootiga ku ahayd, eed refugeega ku ahayd baad joogi la'dahay. Maxaad isu raadraadsataan ood isugu mashquushaan ood isu laysaan? Habeen Alla keena Minneapolis waa la isku dilaa. Yaa isku dilaa mataqaanaa? Soomaali. Hooyadii ugee. Soomaali baa isku disho. Bush yaa isdilay? Halkan waxaa la dhigay wiil. Bush halkan waxaa la dhigay gabar. Bush hadda waxayba keeneen tooreeyo inay soo qaataan, tooreeyo oy halkaa iska daraan dhuunta. Maxaa ka maqan? Baahida hayse maxay tahay? What is the problem they have, this community? Waa in adduunka laga qabtaa. Communityga Soomaalida wasaq wasaqi dhashay weeyaan oo adduunka lagu soo fasaxay. Wasaq wasaqi dhashay oo wasaq ah weeyaan. Hay, waxaa ka maqan maxay tahay? Nabad bay haystaan, nolol bay haystaan, waa loo nasteexeeyey. Iskuulkii free baa looga dhigay, isbitaalkii free baa looga dhigay, shaqo waa la siiyey, nabad waa la siiyey. Sababta ay fowdada uga dhex bixi yihiin waa odayaashan iyo habrahan fashilmay ee caruurtoodii bay ku fillaan waayeen ee edab bari waayeen. Ilmihiinni baad edab bari weydeen. Yaa wax taraysaan? Ma dal baad wax tari? Habar fashilantay oo nolosha ku fashilantay oo cunugeedii edab bari weyday. Beenbeen bay isu sheegaan, moogta. Doofaarta doofaartu dhashay. Waryaa, cunugaagiibaad edab u yeeli weyday. Yaa waa cidda marka aad wax u tari kartaa? Ma dal baad wax u tari kartaa? Kii dabadaada kasoo baxay baad edab u yeeli laadahay ood adduunka ku fasaxday. Gaab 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 gaab. Cunug free wax lagu soo baray oo food stamp la siiyey, yah, oo caafimaad free a la siiyey, maalinka garaajo goyntuu qori soo qaadanaa. What is the problem they have?
This community, Somalian community, maxaa haya? Problemka haya maxay tahay? Somali community ay haystaan waa loo naxariistaa, cuntaa la siiyaa, waa la baashaalsiinoyaa, wadan nabaday joogaan, wax walboo dhan ay qabsan karaan. Waryaa, ma cunugaagaad ku fashilantay? Ma wixii dabadaada kasoo baxay baad qabsan weyde ood ummadda Ilaahay ka fadhiisin weyde? Ma wadan baad wax u qaban kartaa? Marka waa wad fashilanteene, oday iyo habarba waa fashilmeen. Qab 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 qab, xabad unbaa lala ordi un dhodhodhodho. Xabad waa midda wadankaaga kaasoo kaxaysa ee kaasoo kaxaysa ee kaasoo waday. Wadankaagii xabad baa kaasoo kaxaysa, isla xabadii baad wadataa haddana. Edab daradii dalka aad kusoo burburisay baa dalalka shisheeyaha la tagtay. Odayaasha Soomaaliyeed iyo habraha Soomaaliyeed nolosha way ku fashilmeen, khalaas, waa fashilmeen. Ma ahee, ceeb baa saa u dul hoganaysaan ku dhahay, saasay u dul hoganaysaa ceebta. Bash, booliiskii waa daalay, waa daalay booliiska Minneapolis. Labaa halkan isdhigtay, waa ayo? Waa Soomaali. Halkan haddana laba kalaa isdhigtay, waa ayo? Waa Soomaali. Marka America waxaan leeyahay gacan bira inay ku qabtaan dadka khalkhal gelinaya dalkan nabadgelyadu ka jirto ee opportunityga leh ee shaqo nuuc walba ood shaqaysata aada awoodo. Dadka khalkhal gelinaya nabadgelyada Maraykanka gacan bir ah waa inay ku qabtaan, gacan bir ah waa inay ku qabtaan. Ummadan lugaha dhuudhuuban oo foosha xun oo ummadda lagu soo salliday, hahey hahey, waa inay booliis dul keentaa suuqan xun oo nijaasta, ama ay albaabada isugu dhufataa gabigiisaba, waayo suuqa sumcadiisii bay dileen. Hataa suuqan xunka oo Karmel laleeyahay oo nijaasadaho 100-ka qof qabo oo gabadha xataa gabdha lama cafinayo, halkaasaa toore la iska gelinaya dala. Wax la cuno waa la haystaa, waa la nool yahay, waa la dhaqan yahay, shaqaa la haystaa, nabad baa la haystaa. Waryaa, maxaa ka maqan? Iimaanka Alla ka qaadka, maxay tahay waxaa ka maqan? Haye, dad garaajo goynayaad u imaatay, maxaad u dili dadka ood ka rabtaa? Waay sabab? Hooyo waalan baa soo fasaxday cunuga nuucaasa, parent xun baa soo koriyey oo qashina oo dulliya, dhintay, nolosha ku fashilmay. Cunugaagii baa qori saa ula ordayay. Maxaad qaban adiga? Shaqadaad hayso waa shaqo nuucee? Shaqadii laguu diray waa kusoo fashilantay. Ilmahaagii baa qoryo la ordaya aababababa oo daroogiistayaal. Adigu maxaa qabanaysaa? Where is the parent? Caawa caruurtan dadkii dhalay aaway? Qashin yoo qashin ku dhalay, qashin yoo qashin ku dhalay. Ee hadday Soomaaliya joogaanna qashinka ah, hadday dibadaha usoo qaxaanna qashinka ah. Ilaahay ballankii waxaan ku galay hadda waxay ka dambeeyo inaan dowladaha idinku soo diraa, ilaan hadal ma maqlaysaan. Wasaqay wasaqdu dhashay, qabiil baa ku maqantiini. Waxaan dani idinkuga jirin. Daahir Calasow baad ku wada maqantiin. Habrihii Daahir Calasow bay saa isu hordhigeen: "Salaamu calaykum, Daahir Calasowow, ninkaygiibaa i furay, lacag buu iga dhacay." Oo xageed lacagta ka keenta? Qaxooti baabad ahayde. Yaa 30,000 bay naaga iga dhacday. Ninbaa intuu ordo orod isku taabtay Daahir Calasow maxkamadiisii, maxkamadda Daahir Calasow. Waa dad dhintay oo nolosha ka dhacay weeye waxaan Soomaalida lagu hayo. Hoogay, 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 hoogayoo ba-ay, hoogayoo ba-ay. Kuwaasaa rajo laga sugaa oo inay dal qabsadaan, oy dalkooda hagaagsadaan, oy shaqo qabsadaan, oy adduunyo qabsadaan, oy wax qabsadaan, oy maxay ahayd toolay adduunka ku daydaan, oy dalkooda usoo jeedsadaan, oy lacagahan ay TikToka ku bixinayaan ay dalkoodii laamiyada laamiga ay wadadooda saari lahaayaan iyo maxkamadihii dalka iyo cadaalad inay dalkooda oga dhisaan, oy ciidankooda maalgeliyaan meeshii laga sugayay. Daahir Calasow agtiisa ka fiiri, habar walba meeshaasay dhareerka kusii daynaysaa. Ilaa iskuma filmano, noloshay kasoo wada fashilmeen, moogtay ay kasoo wada dhaceen gebigooduba. Waa dad fashilan oo nolosha ku fashilanta, noloshii bay ku fashilmeen. Daahir Calasow aan maxkamadiisaan taaga, waa taga, waa taga, Ilaahay ballankii waa taga, ayaa waa taga, gaaja ay hayso, may shaqaysato. Kuwa waxaan la yaabanahay dhahaya lacag ha naloo aruuriyo. See lacag lagugu aruurina adoo 20 jira oo Ilaahay subxaana watacaala uu qof weyn kaa dhigay? Tuugsi baa halkaa loo tagay korida.
Waa tuugsa casriyeysan. Halkaasaa la tegay, waa la wada tuugsan, dhareerkaashaa loo wada daadin. Waa dad wada dhiman dhiman ah, waa dhiman dhiman nolosha ka wada dhacay weeye. Hoogayo baya qasbilaa aleega qase. Soomaalidu waxay ku socota waa hoog iyo ba weeyaan, qashin. Markaasaa u firfiriya, waxaa idhahda, reedhe, dadkan hal nuclear abaalkooda weeye. Kuwa dibadaha tagan inta laxaaqa dabada laga gala dalkii lagu celiyo weeye, abaal kale maleh. Kuwa dibadaha joogana inta la qaado kulligood oo diyaarad lagu wada aruuriyo, anigana Allaha igu daray, in dalkii lagu celiyo. Markii lagu celiyana in xiniyaha katiinada inta looga wada qabto gabigoodaba la gubade, hal nuclear lagu sii daayo, bul adduunkana laga tirtiro. Maxay la noolshahay Soomaali? Waa qashin caadiya, waa lablaba caadiya, matag unbaa ku qabanay. Waxaan leedahay, war waxaan maxay ahaayeen? Mid walba waba kasii dareenba. Hadda caadi bay maryaha u dhigteen. Wax walba wuxuu ka foolxun yahay samaynayaan. Wax kasta wuxuu ka foolxun yahay oo diinta Islaamka ay ka reebtay. Kaaga sii darna, muslim baa ahay, alxamdulilah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, qof muslinaan ahay. Haa, haddaan masaajid ka soo baxay, hadduu masaajid ka soo baxay, tubaa soo wicay, "Halo, salaamu calaykum." War qabiilkii ree hebel iyo ree hebel, jeebka waxa ku jira wuu bixin wasiida, halala iyo ree hebel, ree hebel, halo. Hadduu masaajid ka soo baxayaa now, salaadii weysadeedii baa halkaa kaga taalo. Hoogay, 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 hoogay. Intaan saa u fiiriyo, reedhe, war waa maxay ummadda nuucana? Ilaahay amarkiisu badanaa. Marka Soomaali ceebteedii baan maanta si fiican ugu taag taagsanayaa oo Ilaahay og yahay. Muslin ma tihiin, gaalana ma tihiin, laba dhex baa ku jirtaa. War adiga dad diin leh oo wax allaale iyo wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ku dhaqmaayo xagee lagu arkay? Soo adduunyo gadoon ma aho? Nin iyo naag baa ishaysta, isqabo, laba isla dhalatay baa ishaysato. Dalkii haddaad fiiriso haddana ood istiraado, bal dalkii fiiri, dowladdii waxay ka qabanayso, dowladdii faraheedii bay kala xadaysaa. Xoogaagii yaray adduunyada laga soo dawarsado way guratay, shacabkeedina xabad bay la dultaagantahay. Tanaa roon baad isdhihi, bal tan fiiri, waa isla meeshii, waa haddana hoog iyo ba. Bal amuu kan roon yahay kii, haddana wuu bilaabay. Marka dadkan aniga waxaan leeyahay, Trump intuu hadda fadhiyo, Trump waa dhaga nugul yahay, moogta. Hadda Trump intuu fadhiyo, Trumpaan la shaqeynaa, halkaasaan warqad uga qorayaa tarag. Haddii la ii baahdana waa isgeynaa Trump. Haddii ay ii baahdaan oo ay isoo booqdaan oo ay halkaa iigu imaadaan, newskooda, newska warbixin baan siinaya. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ka hadlaa aalaa dalka Soomaaliya aan ka hadlaa, newskooda ha iisoo diraan, warbixin baan siinayaa. Waxaan leeyahay, anigu am Somali. I am come from East Africa. I am talking about my country every single day. They not listen me. Yeah, I'm coming from Somalia. Do you know Somalia? Yes, of course. Somalia wuu yaqaanaa. Okay, Soomaaliya waxaan leeyahay waa meel dhimatay oo hoogtay oo ba'day oo waxaa isku haysto wax aan la garanayn, jin baa isku haysto. Haddaa ma naqaano waxa dadka dila, hataa ma garanayno. Waad arkaysaa, 30 sano dadkii waa jamas, wax allaaliya wax lahaya lama arko. Ummadii waa is haysataa. Qof iyo cod baa la samayn, lama sameynay. Waa nagu waashteen dadkii adduunka saas. What is going on this people? Adduunku waa la yaabanya. What is going on this people? What is going on this people? Bay gaalada ku hayaan madaxa, saasay madaxa u ruxayaan. Dad walaalo ah oo isdilaya oo ayaga bash bash. Yaa isdilay? Soomaali. Haye, Maraykanka dhexdiisii baa la joogaa, bash. Yaa waaya dadkan? What is this people? Is this people Somalia people? Is Somalia people is crazy. Somalian people is crazy. This community is crazy, is crazy community, waalan waaye. Okay, gaalkii saasaa ka soo hartay saa. War kuwan caawiye oo wax kasta u sameeyey oo dowlad u dhisay, war wuxuma aboorba. Waxaa iigu daran kuwii karoonaha, waagii karoonaha loo dhiibay xoogaa yaroo shilimaada, way kala xadeenba.
Wayba la kala ordeenba, mid walbaba halkaasuu ku ritay. Ilaan waa awowgoodii hore ee boqolaad baa gaajo u dhintay, moogtahay? Soomaalida awowgoodii hore ee boqolaad baa gaajo u dhintay. Gaajo unbaa laga cararayaa, xoolo dadow oon lasoo shaqaysanin baa la rabaa in halkaa la mariyo. Ilaahay halkaas ha u istaajiye. Wayba la kala carareenba. Gaalkana wax ka xisaab badan adduunka Ilaahay adduun ma keeninba suu u xisaabtamo. Wax ka xisaab badan nin gaala wuu fiiriyey, okay, asagaa u dhiibayaa. Inay la kala carari doonaan wuu ogaa. Markuu lacagtaa dhiibayay inay la kala carari doonaan wuuba ogaaba, wuu sii ogaa. Ma waxaanan islaamo waaweyn oo 60 jiro ah iyo 70 jiro lasoo istaagin jinin tuug. Soomaaliya meesha la mooday, moogta? Meesha Soomaaliya la mooday waagii karoonaha aaway oo Minnesota ceebtii ugu weynayd Minnesotay ka dhacday. Naag weyn oo 60 jir ah oo tuugo ah. Hoogay, hoogay, hoogay! Islaam weyn iyo oday weyn oo tuug ah. Waxaa iigu daran family baa waxaa laga helay saddex ruux oo tuugo ah. Waxay haddana ku fiican yihiin Maraykan people, moogta? Waa la sawiri qofka, madax iyo daba iyo gabasaarkan xunkaa waa lagaa dhigay. Adoo timo cawsa saa u taagaysid baa lagu sawiri. Markaasaa waxaa lagugu soo qori, "Alla Maraykana, Maraykan waa jeclaa. I love you Maraykan, I love you Maraykan." Xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan buu kaa sawiri. Markaasuu wixii lagugu soo qabtayna hoostaada ku qori. Adigu newsyada Soomaalida waxaad gashaa America dhexgal, haddaad xoogaa luuqad a taqaanid, yaab unbaad u dhiman un. War wuxu maxay ahaayeen? Waxaa kaaga daran daroogada aad bay u isticmaalaan, khamraday cabbaan. Maalin waxaan la yaabay anoo news ku jiro oo daawanayo oo fiirinayo baa waxaan ku arkay oday weyn oo khamro lagu soo xiray, isagoo khamraysan oo da ku hayo buu dad dilay tu ka soo dhargay. Waa 40 jir baan ku qiyaasa ninkaas, 40-ka hadduuna dhaafin. Wejigiisii meesha iyo wixii lagu soo qabtay iyo xilligii lasoo qabtay baa meesha lagu soo qoray website-ka. Anugu websitekaasaan ku jiraa, moogta, America bartaasaan galaa. Markaasaa Soomaali waxaan dhahay, kan ma ujeedaa? Markii lasoo daayo berri buu Soomaaliya tegi doonaa. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa intuu tie u xirto iyo suit, "Maniga, aniga, maniga ana nin waxaan ahay khatar ah, hadduu Ilaahay ku idmahayo khatar." Markaasuu gabar yar soo guursan oo 15 jir ah. Waa ninkii newska saarayaa ee khamrada lagu soo qabtay. Khamraa lagu soo qabtayaa asagoo khamro saa u cabay, dho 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 dho. Ku kala daroogaa lagu soo xiray, waba gadgadayayba daroogada. Anigoo qosol yaab, Ilaahay waa itusay. Aniga waxaan galaa, maogtahay, meelaha wax lagu dadka jeelasha la geliyo, meelaha wax lagu soo qoraan dalag dhahaa. Shaydaamad baa ahay, intaa idinka maqanahay waxbaan ku maqanahay. Waaba intaasuu gabdhaan dhalaya, gabdhahayga iga soo doontaa. Wiilka yar ee meesha ku jiro wixii lagu soo qabtay lagu soo xiray, midka khamrada lagu soo xiray, midka hadduu Ilaahay ku idmahaye maxay tiri daroogo iibinayay, mid naagtiisa dilay, mid maxay ahayd toolay gabar kufsaday, meeshaasay ku wada jiraan. Gabdha hataa way ku jiraan. Naago fara badan baan meesha kusoo arkay. Website-kaa gala, jeelasha lee geli, adi jeelka lee geli ama Minnesota geli ama Ohio geli, halkaasaad gelaya. Dalaq shab baan dhahaa aniga. Waaba intaasuu gabar iga soo doontaa, moogtay? Tuuggaa tuuggu dhalay. Maraykan ma qarinayo qofka tuugga ah, banaankaasaa lagu soo dhigaya. Ayaanbaa magaaladan aniga hadda aan deganahay gabar aniga saaxiibtay ah baa gabar laga xiray. Soomaalidu waxbay qarisaa. Allah, Allahu akbar. Anigoo maxaan ihi, intaan wacay baan irinaa, heedhe gabadha waxbaan maqmaqlay, moogta, xoogaa xanxana banaanka ka maqlay. Maxaan irinaa, bal gabadhii awayo, gabadhii waa lala-yahay yaantaan, shaqada ma imaatee? Isku meel baan uga shaqaynayn. Gabadha shaqada ma imaatee la yiri. Maxaa waana ogayaa already, meeshii baan kusoo arkay gabadha magaceedii iyo inaayaheedii iyo sawirkeedii. Meeshii baan kusoo arkay, meeshii baan galay, dalaq dhash, wayba iisoo booday. Saacaddii la qabtay baa iisoo baxday, jeelka intay ku jiri doontaa iisoo baxday, waqtigay kasoo bixi baa iisoo baxday. Aaga naway ku jirtay baabartii baan wacay, naa ii war, gabadha xagee aaday? Alla tuulo meeshan ay aaday ku te.
Tuulo meeshana ayay aaday, shaqa u doonatay, shaqay doonatay. Waa shaqadaas iyo sheekada screenshotna dhacdaan kusoo siiyey. Waan soo qabtayba iyada dhanba, dhash baal screenshotan kasoo qaatay. Taleefonkan ku wataa, taleefonka iigu dhex jirtaa gabadheedii iyadoo xidhan. Xilliga lasoo dayn baan ogahay. Tuulo meeshanay aaday oo shaqay u aaday. Ceeb uma qarsan Soomaalida, nacalaa aabihiin ku yaalo. Maraykankana waxaan leeyahay, I love you so much. Sidaa dadka u ceebaysaan jeclahay, sidaa tuugga usoo qabataan jeclahay, sidaad intaad usoo warta saacadaad sii dayn doonto iyo saacadaad soo xirta iyo waqtigaad soo qabatayna aad meesha ugu soo qortaan jeclahay. Sidaad waxaad kusoo qabat, khamraa lagu soo qabtay gabadha, dad bay dishay iyadoo cabsan, way cabsanayd, iyadoo cabsan bay meeshii hoteelka ay ku tumanaysa, maxaa la dhahaa meesha, club soo lama dhaho, clubki ay ku tumanaysay qof bay wax ku dhufatay iyadoo cabsan. Dhab baa la siiyey, jeelkaa lagu tuuray. Markaasaa bidix iyo midig inta laga sawiraya inaayaheedii iyo magaceedii iyo waxeedii dhan baa dhac lagu soo siiyey meesha iyo waqtigay kasoo bixi doonto. Car gal, waa kaasa. Car been isoo dhaha dadka Maraykanka joogo, car been isoo dhaha, car waa qofkii been isoo dhahaa. Gal meelaha jeelasha, dalaq dha, faa'iido badan baad kasoo heli oo Ilaahay ogyahay. Dad badan oo taqaanaad ka arki doontaa meeshaas. Ilaahi bilaahi tallah, ani dalaqaan dhahaa, waa galaa, waa dhex fadhiyaa meel kasta, Twitterkan ku jiraa, website-yadan galaa, shab intaan idinka maqanayo waxbaan saa usoo raadiyaa. Jar haye hurdaay, waa iska jiiftaa. Website-kaa la galaa, meelaha dadka jeelasha lagasoo la gelgeliyo oo baa dalaq la dhaha, halkaasaa Soomaalida laga dhex raadiyaa. Rag oday xunoo khamre cabay baad meesha kusoo arkaysaa oo cabsan, isagoo cabsan inta lasoo qabto, midix iyo bidix inta laga sawiray, ashab lasoo siiha, asaa xilligii la qabtay iyo saacadii la qabtay iyo xilliga lasoo daynaya meesha lagasoo lagu sawira. Markaasuu hadhow intuu kuusoo baxo gabar kuusoo doonana, intuu taay soo xirto. Waana oday isagoo weyn oo 50 jir ah khamrada cabaya. Markaasuu wuxuu isaga kaga dhigaa Islaam, Muslim baan ahay buu kuleeyahay, qof Muslim oo Soomaali ah baan ahay. Haye, iyo sheekada wiilasha yararkee cabtooyda hataa meeshaasaan kusoo arkaa aniga, midaan aqaan iyo midaan aqooninba. Soomaali hadduu yahaba dhag baa gala, baa ka dabagala, inta click ku siiyo saacaddii lasoo qabtay, xilligii dhacdhacdhac iyo wixii lagu soo qabtayba. Haye, kii aan gartana screenshot baan ka qaataa, dhash doofaaraha ku dhashaan le, candho balaqsan weliba. Hadhow adoo candho balaqsan, candho balaqsan inta ay imaato, gabadhaada isii. Habartan waa habar update ahaan ku dhahay, update ah oo aan la gaadi karin. Marka beenta iyo turufada iyo fashilka iyo khaainnimada iyo mardabada iyo tuuganimada aad meelaha la taagan tihiin, fashil baa tihiin. Haddaad parent tihiin, waad fashilanteen, khalaas. Parentiga Soomaalida waa dad nolosha ku fashilmay oo beenta caadaystay. Beentaasay saa u caadaystaan, qada iyo quraac iyo cashay u tahay. Ilmahoodii oo jeelal ku jiray waxay leeyihiin, "Guriga ay jiiftaa heblaayo." Waryaa, kayaga jeelka haddaad ku aragtaan, intaad screenshot kasoo qaadaan iisoo dira. Caruurtayda haddaad meesha ku dhex aragtaan, barkee noloshaan ku fashilmahay moogta. Cunugayga jeel uu galay, khamruu cabooyaa, clubyaduu ka tumanoyaa. Oo maxay tahay shaqada aan qabta ani marka? Parent baaba ahee, shaqada aan qabanayo maxay tahay? Shaqada aan qabanayo waa inaa ilmahayga daba dhigta dee, oon daba socdo oo meeshuu galaba aan ka dabagala. Dalaq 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 dalaq, xagee gelay? Waa ku daba taaganaya. Aabbaa soo disirta, waan kula dhaji, waa ogaa. TikTok waa ku jirtaa, waa kugula jiraa. Facebookaa gasho, waa kaasoo dabagalaa. Snapaa gasho, waa kaasoo dabagalaa. Twitter u carta, waa kaasoo dabagalaa. Telegramaa gasho, waa kaasoo dabagalaa. Haye, haddaaba lacala laga yaabo inaa isirtidba, jeelasha maaha, waa ku jiraa. Website-ka lasoo dhigo Minnesota waa aqaanaa, waa ku jiraa. Dalaq waaba taaganahayba. Haye, lacala haddii isku dayo cunugeyga inuu isiro oo been ii sheego, website-ka magalaaba meesha dadka lagu soo, markii qofka lasoo xiro, meeshaaba ku jira, waaba dhex fadhiyaaba, barkinaan dhigta. Ilmihiina saas maa u daba socotaan, masaa u daba taagnaataan? Jaasi najaastu dhasha. Canugaaga shaqaa laga dhigtaa. Shaqada kaliya ee laguu diray ee xalaasha ah waa ilmaha adiga aad dhashay. Waay inaad u daba taagnaatidaan ku dhaha, u daba taagnaataa. Maxay tahay shaqada kale oo qabanaysid? Maxay tahay hooyo haddaa tahay? Waa aaminay miya? Ma dhalinyarada sanadkaanaa la aaminaa? Sasaa loo daba istaagaa. Shaqada mi ahaa timeka uu kasoo baxaa la dhahaaye, maxaa qaba howsaa guriga imawhe See wax kaa yihiin? Kii guursadana wuuba guursada, alxamdulilah, waaba kaaga tagay kaas. Isaga waaba waa danayst kaas naftirkiisa. Inaad daysa ma aha. Hadduu guursado, waa inaad daba socoto howlihiisi iyo noloshiisi iyo meeshuu la kuleeyahay iyo wuxuu haayay wixii kale. Waa inaad se u daba taagnaata. Waa markii ceeb hadduu sameeyo, adugu dib kugu soo noqonaa. Haye, waa hurdaysin, barkinaa dheeraysanaysin, waa seexanaysin. Haye, asaad been meelaha ku cadaysa haysaan, aa ku cadaysahaysin, meelaha ta taagantiin, xaafadaha dhexdooda ka dhex sheekeynaysin. Adeer, wax barta, buugaag iyo qalimaan qaato, orda iskuullada taga. Opportunity-gale wadankan hadda Mareykanka waa laga shaqaystaa, waa laga waxbaa la bartaa, iskuul baa la aadaa, luuqadaa la bartaa, dadkaa la dhexgalaa, bulshadaa la galaa. Haye, hadhowaa marka cunugaagi markii garaajogoyn ay noqoto, xabaduuba la taaganya, barac dadu ku sii. Ma kula tahay in lagu daynayo adiga waalidka? Waa lagu soo qabanaa, jeebaa dhab lagugu siinaa. Cunugii dad dilo, waalidiintiisna waa lasoo xiraa, reerka dhanna waa la gabagabaynaa. Dibay kugu soo noqonaya ceebtii uu cunugaaga sameeyey ama gabadhaada ay samaysa. Waa lagu xiraa mee, waa lagu xiraa. Markay waalid xun oo nolosha kusoo fashilmayaa tahay oo dhintay oo hoogay oo ba'ay. Daad waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ballanteenu waa karabaashkaas. 24-ka saacna ma soo geli kara ani meeshaan. Maalintii hal maraan soo galaa, ma garanaysaan? Halkaas maraan naqaska isaga saarayaa karabaash. Waxaan ahayna wuu soconaa, karbaashka wuu soconaa, suu u bilowda waay. Ayaantan karbaashka waa daayay, moogta shibaan u dhahay, waa idinku soconaa ma ahe. Qada iyo quraac iyo cashaa idinkaga dhigayaa. Haddana waa idinkasii tagaa, salaada duhurka iisoo dhici rabto. Intaan weyseysanayo oo maxay ahayd tole aan u istaagayo, wax yaraa iiga dhiman. Aniga waxaa idin leeyahay istoosiya. Haddaa istoosin weysaan, soo ma aha, qada iyo quraac iyo casho karbaashaa idiin noqonayo.